Shooladeeda iyo maaragtaa iyo magaceyga maa dhah maa saas ma isaga bariid maxaa naga noogu soo xagxag leedahay qofyo wareersan ee waalan.
Waryaa Dayax Maykar uu noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaa anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay. Alxamdulilah, ilaahay waa mahad iska leh. Waa barnaamijkeeni 24 saacla ahaa dhiiqada TikToka ee inoo bilaaba.
Cibaadaysan cindiga ku hayay daniba way igu ciilin ciyaaraha. Hebel haddaa maqli jirto burush xaar leh oo dadka daba wataa waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan maaragtaa owlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn ee Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji, anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto anu waaba ka xumahayoo. Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf iyo meeqaam iyo qiimo iyo ma aragtaa qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye.
I like that, I like that. Xaarkan qabiil ma matalo. Labada jaahiliinta isaga lamidka ah oo wax soo qorqoraya waaba la yaabaaba. Xaarkan qabiil ma matalo, ku soco.
Xaaraan inaad isdaba dhigteed because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigteed because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 Xuseen muxuu ahaa? Nairobi baan kugu dili lahaa ba.
Waryaa, war igaarkeygi Michael uu noqday. Horta Dayaxo, waa ku salaamaya. Inaan barnaamijkaaga hadlo horta mar hore ugu dambeysay. Dadkan oo magaalada hadda wada cararaya oo caan noqonin, caruurtan aan youtuberkaaga ahaa aad magaalada Muqdisho igu soo dhaweysay. Dayaxow, Dayaxow, waa ogtahay adig iyo walaashay Dumaashi. Horta waa ku salaama Dayaxow, long time ago ay u kaa dambeysay. Niow Dayaxow, muuqaalkaa markaad dhamaysato gacmaha iska soo dhaq, gacmahaaga iska soo dhaq, afkaagana kal ilaab usoo caday horta, waayo dhiiqaad gashay, dhiiqaad doonatay. Doofaar wasaqaysan haddii aad legdin la gasho adigana waa wasaqoobey. Horta noocaan maba lahaynba inaa u jawaabta. Midda kale, aniga waxaanba la yaabaaba kan dadka toos ugu jawaabaya ee inuu waxyahay kasoo qaadaya. Wallahi aniga youtuberaan ahay, anoo barnaamij ka hadlaya inuu qofkan soo dhexgala mooye, amaba qof aan isnaqaano ama qof magac leh in uu ku dhidhiiqeysto aan tala ka siinayo mooye, kan xaaro waaye. Musqul maa adiga isku soo dhisay? Waa maya. Run ahaantii qabiilna ma leh, ciduu ka xishoonayna ma leh. Hadda maanta waa kanaa Dayaxa isuran yihiin.
Aan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemin fahan. Annaga waa iscontrolina, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahan? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahan? Nairobi haddaa wax ku qaadayso ama aad wax ku cuni karto maaragta, ama aad wax ka goyso ama aad macno ka leedahana, mataqaanaa qofkaagaas macaac leh ee eyga wax dhaaminow maalintan joogaa wax ka qaadi lahayd, ma fahamta? Ya haddana dib aan ugu noqonayo, bal Nairobi macaacda aa ku hayso bal aan ka arko waxaa ka qaato iyo waxaa ka gashay iyo waxaa ka gudbo. Intaa marka laga soo gudbo, ma aragtaa nin weyn oo hadda waxaa tahay Sharma Boy lagu cabsiiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Sharma Boy baa hees iska soo qaaday, waa soo baxnay, heestii baan challenge isaga soo sameynay. Challenge wiil dhalinyaro ah oo fanaana oo rapper oo ma aragtaa khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya. Waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa baan, waxaano aflagaada aa ku geysanaysa oo waxaano hadda Sharma Boy haddaa sidaa ugu oynaysa iska baryo, waxaa dhahdaa waa ku baryaa Sharma Boyo, iga leexo, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka har shooladeeda iyo maaragtaa iyo magaceyga maa dhah maa saas ma isaga bariid maxaa naga noogu soo xagxag leedahay qofyo wareersan ee waalan.
Waryaa Dayax Michael uu noqday. Waryaa Dayaxow, mar dambe yaa arkin, mar dambe yaa arkin wasaqdan adoo usoo jawaabaya. Shaatigaaga ha isaga ciyaarin, waxaan wasaq waaye. Hadda waa kanaa intuu raba inta asaga intuu u dhinto waxay tahay uu dadka caanka isugu xoqxoqo, magacaaga ha la soo qaado. Farxiyahaaro Allah qoftan video waxaa arkayay ninkan waxaa ka raayey ninkii muxuu ahaa magaciisi, Xaliya. Xaliya ninkaan ka raayay. Farxiyahaara laaw dhah, qasqaskeeda iska doonato.
Dayax Dalnuurshe, karbaashkaaga berri isku diyaari.
Ay fiir.
Aabbahaagii baraankiga ahaa, aabbahaagii baraankiga ahaa ahey waa ku hayaa Dayaxoo berri. Ey ee dhalay baa tahayo niyow, aalkuliistaa niyow, labeeb labeeb dhalay baa tahay niyow, dhaqanka dumarka lehoo khaniis aniyow.
Kanaa dad qaniis ku tilmaamo, ana waa qos, laakiin markuu dad qaniis ku tilmaamo, waayo adiga caddeyntaadii fiiriyaa waa layska dhahay ma aha. Caddeyntaadii ah waxay taallaa internetka. Naagtaadii adoo qaba Oo ay kugu xiran tahay waa furtay maahaya, adoo furtay ee nin kala raacday maahaya, ayadoo ay kugu xiran tahay ee xilahaagi tahay ayaa nin asaagaaya internetka intuu dhex keenay aa yaabtay, aa live soo furatay oo aniga meelaha baan wareegihaaya oo shidaalla baan jooge, waaban yaaba naagtan oo ninka iska soo kaxaysanaya maxee, oo waan furahayaa, wallahi waan furahaya. Markaasuu kuu yidhi weliba cunugaaga anaa kuu kafaala qaadoo biilaya. War adiga isduug, inaa isduugto waaye. See nin raga oo naa qabo oo sharaf leh aa ugu dhegey adoo internetka ee taas kugu jirto? Farxiyahaaro, farxiyahaaro, dhibaato waay, ma xishood.
Ay berri dayaxow cidda iga kaa celin lahayd baa la rabaa. Magta ani berri waan ku hayaa.
Arday.
Berri dayaxani waan ku hayaa, berri waan ku hayaa, ani berri waan ku hayaa berri ama cir gal.
Intaasaa farxadiisu u ah. Waa la buusaa kan, magaciisa ma la sheego, lama soo dhiso. Yacni ani youtuberan ahay, qofay isku dhaceen oo kale saa marka arko waa ku qasbanaya dad magacle markuu isku xoq inaan ka hadlo, laakiin kan waa la buusaa, noo lama soo qaato. Wallahi buusa waa la buusaa, kan lagama hadlo. Xaar waaye, xaar maa isku soo dhisaysiin? Warniyo idinka goormee qishka fahmaysiin?
Haaraha lahaa niyo, ninkan haaraha le waa dhibka niyo.
Xilligan dhihi jiraa la joogaa xaliyo dhibaato waaye niyo, dhibka dhanba ninkan haaraa le waaye u dhahay.
No, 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 no.
Oday waa lagu dheeldheelaa moogtahay, way caddeeyeen, quruxa lagaa dhigaa intay dheheen ay caddeeyeen no.
Ale dadka dhan wuxuu rabaa inay haara yeeshaan. Gabdhaha qaskaska gada, naagaha qaskaska gada, waxaan idinka codsanayaa ninkaa caawiya, haaraha dhan ka dhaqa, please.
Yee. Yee. Haye.
Aaway, aaway qofta qaskaska gada? Aaway?
Haye.
Queen Kubodo iyo
Ya waryaa, qishkiyuu fahamsan yahayba kuwiinkubooda ah xaliyo wixii uu la socdaa.
Queen Kabodo.
Waa daacad qoslo.
Ninkaa lagu xidho, haaraha laga biyo, okay?
Waxaan haaraa ka dhaqa sax wa.
Kaatay.
Haye.
Guriga haarihii madow iyo guduud mala fadhisaa?
Ha.
Wallahi waa daacad qoslo wallahi hee ah.
Zaid ma kaa saaran yihiin?
Ha.
Ya
Wejigaagana haaro ma leeyahay?
Aada weyn.
aada weyn ah farxiyaaro, ilaan xayaadaa ninka hoos hoos wax ugu dirto dhaqdo yaa.
Haaro ma leeyahay? Qaali hawooynin xayaad qurux baa kuu joogta.
Wallahi waa daacad qosle. Inta tiri waxaa la yidhi farxiyahaaro ha ooyin, anaa kuu joogo, anaa kuu joogo. Queen Kuboda is not easy, dhaqdhaqowgaaga anaa kaa dhisaya la dhahay. Farxiyahaaro ilaan waxay meelahan ugu kadkaduudatay, ani maa yaabin, waa iscaddaysaa.